Maxaa dhacay? Meelaha lagu weydiiyaa nebigii isagoo sujuudsan la dilay baa tiri. Oo sujuud ku jira.
Oo Ilaahay u sujuudsan.
Oo Ilaahay isagoo sujuud.
Ayaa la dilay. Magaciisii baa lagaa rabaa.
Markaa dilay mise iyo nafta ka baxay?
Ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawaa, kolka hore waan kula joogay.
Adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Maxamed Cali Muuse.
Maxamed, barnaamijkan Garo oo Guulayso baa la yidhaahdaa. Shirkadda waddaniga ee Somtuuna baa barnaamijka maanta maalgelinaysa. Abaalmarin baa halkaa taalla. Haddaad su-aashan ku jawaabteeda ka jawaabto, abaalmarintaadaa qaadanaya. Barnaamijka sideed u aragtaa?
Barnaamijkan horta waa barnaamij aad u wanaagsan. In gelinayo waa daba goobayba.
Maasha Allah.
Maanta markaa iigu horreysa aniga.
Shay caynkan oo kale ma ka qayb qaadatay?
Niyow, hal maalin baan malaha ka qayb qaatay. Oon maalin labaad lahayn.
Su-aashii lagu weydiiyey ma ku guulaysatay?
Niyow, su'aal ba layma weydiin. Maalintaa waxay ahayd macnaha Ray ururin baa.
Ray ururin bay ahayd. Maasha Allah. Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, abaalmarinaan kugu talagalnay oo shirkadda kuu diyaarisay baan ku siinaynaa. Bal noo ka warran, kalluunka ma cuntay?
Ma kalluunka?
Kalluunka Samtuuna waa shirkad kalluunka soo saarta.
Waa run.
Kalluunka ma cuntay?
Kalluunka waan cunaya, laakiin
Dhadhanka nooga warran.
Ma dhadhankiisu? Dhadhankiisu waa very dhandhan. Dhadhan cajiibuu lahaa.
Maasha Allah.
Maalin dambena waxaa laysiiyey xafiiskiina hadalkaa ku leeyihin sharmad dusheeda sama haa ayaaban qasaacad ka qaad.
Maasha Allah.
Marka anugu had iyo jeer waxaan ku xidhannahay halkaas sharmadda dusheeda, xaafadda halkaas. Mar walba marka halkaasaanu annagu ka iibsanay.
Waayahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maanta halkanna isagoo bilaasha baa yaallo. Dad su-aasha aad ku guulaysato waad qaadanaysaa.
Insha Allah.
Afurka qayb buu ka yahay.
Way dhan tahay.
Waayo walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay: waa nebi calayhi salaam isagoo sujuudsan baa la dilay oo uu dhintay. Magaciisi baa laga rabaa.
Nebigii isagoo sujuudsan la dilay.
Haa, magaciisi baa laga rabaa. Maahi walaal, walaal, horta adiga maahi.
Maxaa dhacay? Meelaha lagu weydiiyaa nebigii isagoo sujuudsan la dilay baa tiri.
Haa.
Oo sujuud ku jira.
Haa. Oo Ilaahay u sujuudsan.
Oo Ilaahay isagoo sujuud.
Ayaa la dilay. Magaciisi baa lagaa rabaa.
Markaa dilay mise iyo nafta ka baxay?
Bini aadan baa dilay.
Oo gacan bini aadan oo ka baxay.
Ayuu ku baxay. Markaa eeg, saddex jaanis baad haysataa. Saddexdaa jaanis mid baad lumisay, laba jaanis baa kuu hadhay oo jawaabtaada ku qotoma.
Waa run.
Markaa isku day nebigaa magaciisa.
Nebigaa magaciisu inuu ahaa baan jecelahay Nebi Idriis.
Idris.
Haa.
May maahayn walaal. Way ku waaleen Idris, halkaasaad ka soo maqashay walaal.
Waa nebigii isagoo sujuudsan la dilay, soo ma jeed? Tamaanu nebi.
Yaa walaal, waa halkii jaanis ee kugu dambeeyey.
Waay.
Dadkuna aad bay inoogu badan yihiin.
Nebi Yaxye.
Yaa walaal.
Nebi Yacquub, Nebi Yacquub.
Yacquub.
Haa.
Waana ku xunnahay, kumaad guulaysan. Aad baan kugu mahad celinaya walaal.
Waay.
Waa ku soo dhaweynaya xaaji, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waxa weyn Idris Aadan Ufna waa beri.
Idrisow, halkan waxaan ku hayaa barnaamijkii Garo oo Guulayso. Waxaa maalgelinaysa shirkadda waddaniga ee Somtuuna. Somtuuna waxay soo saartaa kalluunka waddaniga. Sidaad u aragtaa shirkaddaas?
Horta shirkaddaasi waxaan kuu sheegayaa dadka gobolkan Awdal iyo gobollada saddexdaaba waxbay u sheegaysaa gowdhaha. Waana shirkad waxa weyn dadka helbixinayso oo hilibku waxa weyn dadkeena Gadabursi hilibku ma yaqaanin. Kalluunkaa ka nafaqa badan, ka raqiisan. Markaa shirkadda Samtuuna aad baan musugan tahay, raalli gowdhaha. Hase badisada dhulka yaa joogto.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaad su-aashaa ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuu diyaarisay Somtuuna. Su-aashaas waxay ku leedahay: waa shan qof ay u bannaan tahay bisha Ramadaan inay iska afuraan, Ilaahay u baneeyey.
Waa masaafir.
Kow.
Waxa weyn waa qofka musuginta xanuunsanaya.
Laba.
Waa gabadha hayd kale.
Saddex.
Waxa weyn waa qofka weyn ee musuginta muxuu ahaa dee matalan ba asaasiq oo kalaa.
Waayeelka.
Waa yeelka.
Afar.
Qofka shanaadna waxa weyn qofka shanaadna waxa weyn.
Afar baad marinaysaa, qofkii shanaad baa kugu hadhay.
Qofka shanaad.
Isku day qofka.
Qofka shanaad waxa weyn halkaa iyo halkaa mariidkan waan sheegnay, safarka waan sheegnay, qofka ciyaalka umusha.
Musha.
Aa ay.
Ma wataa?
Haa ay.
Waad guulaysatay, waa ku soo dhaweynaya. Waxaa ku siinaya abaalmarin ay kuu diyaarisay Samtuuna. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waa 100%. Ay.
Waa gartay. Waayahay, abaalmarintaan guddoonsiinaynaa.
Waa kan Siciidow, Siciidow, Siciidow keen iyo adna wuxuun baad sheegtay waa maskaxda way shaqaysaa Siciidow.
Xaaji Idriis, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantihiin. Shirkaddana waxaan leenahay waan ku dhiirigelinayna inuu gobollada saddexda ee Gadabuursiyaha degan yihiin ee Gebile, Awdal iyo Selel hay ka ballaariso oo ay furto. Aad baad iyo mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Ay ay.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan idin soo dhaweynaya. Magacaygu waxa weeyaan Nimcaan Maxamed Dugsiye.
Walaal, barnaamijkan Garo oo Guulaysta baa la yidhahdaa. Shirkadda waddaniga Somtuuna baa maalgelinaysa. Somtuuna waxay soo saartaa kalluunka waddaniga. Shirkaddaas sidaad u aragtaa?
Shirkadda aad baan u soo dhaweynayaa. Shirkad dalka laga leeyahay weeyaan.
Waxaan filaynaa inay ballaadhiso oo deliveryga aad u ballaadhiso, gobolka o dhanna gaadhsiiso insha Allah.
Maasha Allah, waayo waa soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaad su-aashaa ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay Somtuna. Muslimiintu intii sana ay hogaaminayeen xadaaradda adduunka waa lagaa rabaa.
Cabaasiinta soo ma?
Muslimiinta.
Muslimiinta.
Isku wada dar, haa, dowladihii muslimiinta.
Dowladda muslimiinta oo dhan.
Haa.
Haye.
Cabaasiyiin hadday noqoto, Cusmaaniyiin hadday noqoto, intii sana ay hogaaminayeen xadaaradda adduunka ina reer galbeedku kala wareegin baa lagaa rabaa.
Hal qarni weyn.
Ilaa waxaa way ka badan tahay.
Su-aasha way ka badan tahay. Su-aasha ma hayo, waayo totalka in laisku soo geeyo noqonaysaa, xisaab bay u baahan tahay taas.
Waa run.
Su-aasha ay bedel may bedeli kartaa?
May kuma bedeli karaa, laba jaanis baad haysataa.
Okay waay.
Haddaad isku Xisaab u baahan tahay.
Xisaab bay u baahan tahay taas.
Waayo, aad baan kugu mahadcelinaya.
Aad baan isoo dhawaanaya.
Waan dhawaay, magacaygu waa Maryama.
Maryama, barnaamijkan Garo oo Guuleyso baa la yidhahdaa. Shirkadda waddaniga Somtuna baa maalgelinaysa. Abaalmarin baa halkaa taalla. Haddaad su-aashan kudiyaad ku guulaysato, abaalmarintaasaad qaadaysaa. Ka waran dareenkaaga?
Waa caadi.
Hay, barnaamij kan oo kale ma ka qayb qaadatay?
Haa.
Soo maalintii kugu horreysay?
Waa maalintii ugu horeysay.
Hay, waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaay waxay ku leedahay: muslimiintu intii sanna ay hogaaminayeen xadaaradda adduunka baa lagaa rabaa.
Xadaaradda adduunka.
Haa, dowladihii muslimiinta ee xigxigay intii isku gee sanadahoogii intii sanna ay hogaaminayeen baa lagaa rabaa. Soo dhowo walaal.
Ilaa 43 sano.
43 sano.
Aa.
Aad buu u yar tahay.
73.
Hal jaanis baad haysataa, waa jaaniskii kugu dambeeyey. Ka fiirso, isku day walaal.
Way ka saraysaa markaa?
Aad buu uga badan tahay.
Ilaa 400.
400 sano. Waana ka xunnahay kumaad guulaysan. Aad baan kugu mahad celinaya walaal.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir, barnaamijkan waa Garo oo Guulayso. Shirkadda waddaniga Somtuna maalgelinaysa. Haddaan su'aal ku weydiiyo, jawaabteeda hesho, waxaad heli doontaa abaalmarinay kugu tala gashay Somtuna. Sidaad barnaamijka u aragtaa?
Barnaamijka si wanaagsan baan u arkaa, aadna waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, su-aasha halkan ku haya waxay ku leedahay: halkee ayuu ku dhashay Salaaxudiin Al-Ayuubi? Soo garan maysid? Salaaxudiin Al-Ayuubi.
Salaaxudiin Al Ayuubi, si fiican.
Waa nin taariikh badan ku leh
islaamka, haa, iyo xagga fidinta difaaca diinta, haa.
Marka waddankii uu ku dhashay waa laga rabaa maanta.
Horta Salaaxudiin Ayuubi wuxuu ka soo jeeday qowmiyadda Kurdiga la yidhaha. Haa, Kurdidana waa la qaybiyey sida Soomaalida ama Cafarta oo saas u qaybsan yihiin. Marka Ciraaq gobol Kurdistaan la yidhaho degaan baa jira. Suuriyana qaybbay ka degaan waqooyiga, sidoo kale Turkigay degaan, PKK dii Turkiga gobolka isku haysan jiray gobollada koonfurta. Marka
Haddaba waxaa lagaa rabaa halka isagu uu ku dhashay Salaaxudiin Al-Ayuubi. Taariikhdiisii maxaad ka xasuusataa?
Taariikhdiis wax badan, inuu Qudus xataa
Qudus xataa dib u furay.
Iyo meelo badan oo ogaan jaray oo aad u awood badan ahaa dhinaca islaamiga. Yahow, ninkaas wuxuu ku dhashay Turkiga.
Turkiga.
Ah.
Laba jaanis oo kale haysataa.
Waa sax, Suuriya. Suuriya.
Suuriya.
Haa.
May.
Ciraaq.
Ciraaq waxay Kenya.
Gobolkan la yidhaahdo waqooyiga raacsan.
Waad ku guulaysatay, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku siin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay Somtuna. Ka waran dareenkaaga?
Waa wanaagsan yahay, aad iyo aad waa degan yahay.
Barnaamijkan horey baad uga qayb qaadatay, waad ku guulaysatay baan filayaa. Dhadhankii kalluunka nooga waran.
Maxaa tidhi?
Dhadhankii kalluunka bal nooga waran.
Laakiin kalluunka aad buu wacnaa, aad buu wacnaa. Wax mana haban malaynaya qofkii ugu guusha badnaa sanadkii hore iyo xagga Somtuuna markay noqoto. Dhanka kalluunka aad buu wacnaa. Marka wax la ilaawi kara ma hayndee, shirkadda sugeen lala shaqeyn mudan weeye.
Waayahay, waan ku soo dhaweynaya, abaalmarintaan ku siinayaa. Sheekhayga, aad baad u mahadsantahay.
Aad.